Aad iyo aadaan u qiiraysnahay, gurigaygiyaan u baahanahay, qoraxda iyo roobka aan ugu daadanahay 24 saac. Annagu haddaan xataa tabar dhigno, dhimano, ilmaheenu xataa ka mahari doonaan insha Allah. Xeraruush waxaan arkay gurigayga iyadoo niman budad wata oo burise wata. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa reer Xeraruush dhammaantood inta meeshaan isugu timid. Kabacdi waxaan wadnaa cabasho oo ku saabsan xerada Xeraruush oo nala ka barakiciyey. Waxaan nahay maaragtaa dad maato ah oo iska jacbur ah oo muddo deganaa meeshaas oo waalidiintooda uga dhinteen, oo bacdayn waalidiintii markay ka dhinteen ayagu sii macnaha si qaasa noloshooda awalba ay iska liidatay. Anigu khaasatan waxaan ahaa gabar agoonley ah oo ilmo agoona korinaysay, hooyaday oo waayeel oo cad ana waan hayaa oo sariir ii saaran. Aniga layma dhihin isheeg waa lagu rarayaa, ee qaab noocaana lagu raraa layma dhihin. Waxaan arkay gurigayga iyadoo niman budad wata oo burise wata oo maaragta jareerow ay dhinac uga jiraan ay iska jajabinayaan aan arkay gurigaygii. Waaday argagax noogu noqotay, waalidinkii wiljaraan ku qaadnay. Marka sidaa daraaddeed, marka koowaad horta madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay na tixgeliyo oo xaaladeena aad iyo aad hoos u fiiriyo, oo dadka maatida niman lacag haysta oo maanta waxay ku noolaa lahaayeen haysta, cimrigooda inta ka dhiman, qof maata oo miskiin oo maaragtay xooggiisa la xarbinayo oo huudhay qorax ku gadaaya inaysan usa u dhicin. Horta marka kow taasan ka codsanaya madaxweynaha inuusan u dhicin. Annaga waxa qaa nagu dhacay dhaca waaye, waa barakicin fool xun maaragtay. Waxaan u baahannahay marka cadaaladaan u baahannahay. Marka intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad maaragtay wasiirka gaashaandhigga inuu soo farageliyaan u baahanahay arrintan. Waxaan u baahanahay inuu ra-iisul wasaare Xamsi soo farageliyo. Waxaan u baahanahay inuu soo farageliyo ninka la yiraahdo sheeg madaxweyne ku-xigeen. Dhammaan inta Soomaaliya wax maqlayda hana maqasho, hana aragto, hana fiirido. Aad iyo aad maaragtay walaa codku waa igu xirmayaa. Aad iyo aadaan u qiiraysnahay, gurigaygiyaan u baahanahay, qoraxda iyo roobka aan ugu daadanahay 24 saac. Qoraxda iyo roobkaan fadhinaa, cid islaamiyadan dulsaar ku ah. Dadku guri ma kiraysan karo inta badan maaragtay, dadna waa dad noolaan kara, dadna waa dad noolaan karin. Marka waxaan rajaynayaa inaad codsigeena la aqbalo, xeradaas uma gadanto. Mid kale waxaan leeyahay dadka lacagaa iska gelinaya Xeraruush oo dhahaya waana laka gatay, nooloosto aa loo haystaa, wax noolosto la yiraha ma jiraan. Xeraruush waxaa lagu dhahay madaxweynuhu anaga saan maqlay inuu dhaha dadka ay adinkoo isku raaliya isla imaada. Saasooy tahana ayagu maaragta warqad ay soo samaysteen ay maaragta idinku sharciyeynayaan, idinkaga dhigaya noolosto. Noolosto ma jirto. Qoftii iska gelida lacagteeda waxay ila tahay kolley waa waxay u bareertay. Annagu haddaan xataa tabar dhigno, dhimano, ilmaheenu xataa ka mahari doonaan insha Allah Xeraruush. Marka aan lacag la iska gelin, yaana lagu kadsoomin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.